Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waa darsigii 18aad ee siirada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kasoo hadalnay darsigeenii hore Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo Daa'if aaday, dabadeedna reer Daa'if ay soo shiideen ilaa ay dhiig ka keeneen. Dabeedna Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu soo galay beer ay leeyihiin laba nin oo Cutba iyo Shayba la yiraahdo, albaabkana soo xirtay. Dabeedna gaaladii ay ka hareen Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku dhiiggii buu iska mayray, kadibna ducadiisii murugta iyo tiiraanyadu ka muuqatay buu ka ducaystay. Wuxuu lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma laka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahu, waxaan kuu sheeganayaa xoog yarideyda iyo xeelad yarideyda baan kuu sheeganayaa. Xoogna ma lihi, xeeladna ma lihi, Ilaahu. Wahawaanii cala annaas, dadkii oo iyaguna quursaday. Iyo arxam araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariista badanow. Anta rabbi almustadcafiina wa anta rabbi, dadka la yaraysta ee mustadcafiinta rabbigood baa tahay, rabbigayna waa tahay. Ilaa man takilunii, yaad Ilaahu igu halaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma mid shisheeye ah oo igu diganaya baad Ilaahu igu halayn? Am ilaa caduwin malaktahu amri, mise mid cadowga arrinteeda gacanta u gelisay? In lam yakun calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahu, adigu haddaadan ii carooneen, u aaba yeeli maayo waxay gaarsiiyaan. Saasuu lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa meel fog ka arkay labadii nin ee beerta lahaa, Cutba iyo Shayba ayaa ka arkay Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo dhiigu ka yaacayo. Way ka naxeen, laakiin waa gaalo, ma doonayaan inay u kaalmeeyaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin iyaga la joogay oo beerta uga shaqaynayay oo Calise la yiraahdo ayay yidhaahdeen: "Hoo cinabkan qaad, Maxamed u gey." Markuu Nebiga ag yimid buu yidhi: "Hoo cinabkan cun." Nebigu waa gaajoonayaa, wuu rafaadsan yahay, dhiig badan baa ka yaacaya. Wuu cunay cinabkii. Nebigu makuu ku soo noqonayaa? Waa Makadii eriday ee shiiday ayuu dib ugu soo noqonayaa. Daa'if khayr baa ka helaysaa buu islahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin reer Daa'if waa kuwan soo shiiday Nebiga. Markuu soo gaaray Nebigu Qarnu Manaasil, Nebiga sala allahu calayhi wasalam daruur madow baa hareereysay. Markaasuu madaxa kor u qaaday, Malakul Jibriil iyo malagii buuraha loo wakiishay buu arkay. Malakul Jibriil baa dhawaaqay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuu maqlay hadalkii aada lahayd, ducadaadiina wuu maqlay, qoomkaagana waxay ku gaarsiiyeen Ilaahay wuu maqlaayay, wuuna arkayay. Ilaahay wuxuu isoo raaciyey oo ila socda malagii buuraha. Malagii buuraha baa dhawaaqay," buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu Nebigu salaamay kadib wuxuu yidhi: "Maxamedow, i dhegeyso. Mako waxay ku dhex taalaa laba buurood. Haddii aad doonayso, labadaas buurood ayaan ku qaban oo ku masaxin gebigoodaba reer Mako. Ee i amar," buu yidhi. "Amarka adaa lagaa sugayaa. Maku masaxaa mise waa iska daayaa?" Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Bal arjuu an yukhrija allahu casa wajalla min aslaabihim man yacbud allaha casa wajalla waxdah laa shariika lah." Bal waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadday kuwani beeniyeen oo i shiideen oo dhagax ila dhaceen oo i fogeeyeen oo i dakhreen, inuu Ilaahay kuwan dhabarkooda ka soo saaro kuwo Ilaahay caabudaya oo ii kaalmaynaya. Maya, ha halaagin, buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa soo socday, dariiqii makuu soo qaaday. Intaasa noo sii joogo, wabilaahi towfiiq.